الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay amuureena noo saqiro, dalkeena ha inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan jecelnaha fardowsil aclaa ugu horeysa noogu arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa soo aadnay dalxiis ahraamaadka ama buuraha Masara soo aadnay. Ma fahmaysiin? Allah meesha, bismillahi raxmaan raxiim. Ma aqaana gaalada waxay ku jeclaadeen. Gaalada qashe camal ay u joogaan, qashin qashin. Waxaan u maleysaa meesha in la dhahay yaa luul iyo dahabaa yaalo. Marka waxaana lagu wadaa anaga gaari oo baqal maa lalahaa asi farastaa rabnay inaan raacno, farastii jaamay noqotay. Ayjo waatanaa. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, aan la isduuboy, ma fahamteen? Marka baayo kale ay la socoto. Marka way kana qoraxda adduunkaa jirta meesha, ma fahamteen? Kuleel saasay tahay. Subaxa baxnay meeshaan kuleelaha subaxi waxaa u maleysaaba waaga inay ku bariisanayso qoraxda. Marka waa kana waxaa la saaran yahay baqalaa la saaran yahay, ma fahamteen? Geedihi hadda aa arkaysiin meesha yaala la saaran yahay. Yaa ayadana waatana waana wadaa waxba oo itutusinoyaa. Kan Abuhoolaa lalahaa, wuxuu leeyahay wej bili aadan, timo naageed iyo jir oo xayawaan. Xoogiisna wuxuu la egyahay, maxaa yirahdaa asi, libaax miyaa saas uu dhahay. Waa kaasaa buurahuu naaga sheekeynayay. Wuxuu leeyahay buurahan saddex buuro waay maano. Mid dhagxaanteeda waxaa laga soo qaado dhahay xuduuda soo galitaanka oo Masar iyo Suudaan inta u dhexeyso aa laga soo qaado dhahay. Inta lays dul saarayay 40 miyaa ma ogi mise oo sano waaye. Waxay dhisan yihiin oo dhahay dhowr iyo 60,000 oo sano. Taariikhdu naaga sheekeynaya. Kaas camalaa saarana anaga dadka soo saaran mujeedii iyo kana hor socdo. Yaa buurta waatana, tana ugu weyn uu dhahay, intaasoo kun sanay dhisantaha uu sheegaya, ma xasuusti, ma fahamteen? Wuxuu dhahay marka waxaa dhiseen buuraha faraaciinta dhiseen, faraaciinta soo ma kala sareynin. Marka wuxuu yiri Allah mustacaan, tan waxaa loo dhisuu leeyahay Malik Ramsiis. Malik Ramsiis waxaa lalahaa fircoonka lalahaa. Tan kale waxaa loo dhisuu leeyahay malik kale asina aa loo dhisay. Marka waa kana waxaa idin dhahay shib iska dhaha, xaalka waa xaal waaye. Meesha waxaa baalkashuudaa la saaraya, baalkashuudkaasaa iska rabe ee budcii boomadiskiye in meesha kasoo dhaca ka cabsade. Gaalada dhuudhuub waaye, gaalada caat caat waaye. Cuntada ma badsanay annaga, cuntada badsanay. Kiilo bariis iyo kiilo baasto iyo kiilo soor iyo kiilo muufaa cunamaano iyo kiilo ceeshaa iisii dheer. Ani Jawaahir haddaa ahay ceeshka xakiisaa leeyahay. Yaa bismillaah, mumayis qaas oo ii yahay ceeska ceeshka. Marka waa kaasaa baqaladii, fardihii, waxaas dhan meesha dhan saxaro waaye. Laamiganba waa mar dhowaa loo sameeyey dabcan. Meesha dhan buuro oohe, Ilaahay xaalkooda ogyahay. Kuleel haddana kaaga sii daran kuleelka. Kuleelka waxaa umaleysaa qoraxda in maskaxda lagu keenay. Subxaanaka malka alquduus. Marka waa kana waa sii soconaa annaga hadda, nala soo wareejinaa buur walbo aa nala soo tusaa meeshay xafladaha ku qabsan jireen dadka oo fircooniyiinta. Waa kana waa sii soconaa, ujeediin geelaa loo socdaa. War ma haysiine, Jawaahir waxay rabtaa geel inay fuusho, ha kasoo dhicin. Hadda ka horaa mar fuulay, markaas ma aqaan 2000 iyo waxay ahayd, yaa 2000 iyo waxay ahayd, I don't know. Markaa Masar markaas imaaday toddobada miyaa iyo sideedda miyaa meelahaas, ma fahamteen? Waa kana waa lasii socdaa. Buurtaasna wuxuu leeyahay waxba ku sheegay ayadana inuu goda ku yaalo, godkaas dahabaa laga faagtaayoo dhahay. Yaa wiilkan iigu soo duceeyey. Marka oona wado waa ku duceynaan dhahay inuu Ilaahay dahab kuu sahlo, yaa inuu Ilaahay meesha dahabkaaga soo sahla kuu soo duceynaan dhahay. Marka iigu duceeyo inuu Ilaahay dahab u sahlo. Wiil fiican waa wiilkana waday.
Dadka meesha ka shaqeeya dhan Masaarida luuqado badan ay ku hadlaan, Ingilishka ugu horeeyo, Faransiiska, Ruushka, cashan dadka dalxiiska meesha ay ka barteen. Waa kana iyo ha ka dhicinaa taaganahay ani waa isnaqaanaa shabdhe Shalambood maa geel ku kori jira kaal adala sheeg yaa Shalambood maa geel ku raaci jira mooji. Waa kaasaa waxaan idhahdaa kusoo warwareejinaa le dhahay geelka xoogaa lagu socodsiinaa yaa. Waa kanahay hasku dhicin mugo bisinka haddaa waa cabsanooyaa markaas aan raacay maba cabsanaynin shab iska dhah. Marka waa kana geeladan meel dheer ma ku geynayaan, xoogaa kusoo wareejinayaan, meesha kugu soo celinayaan. Igu sawir camal ma jirto, igu sawir la waa igu sawir, igu sawir. Marka dhagaxan oo asina oo sambuuska camal asina waxbaa lagu sheegay, magac baasay ugu sheegeen. Marka waa kaasaa meeshaan waxaa ku dhahay markaa tagtid inaa Masar joogtid waa dareemeysaa. Yaa dadka waxooda waa xafideen, annagana Allahayna ka alla Soomaali hadaanahay kheyr Allahna siiya wax xafido iska dhaafay. Annaga dadkii taariikhda noo soo maray xataa qabyaalada ku inkirnaa. Yaa salaam, Soomaalileba adduunka ka reysay, caalam kala ku noolnahay annaga, kheyr Allahna siiya. Waa kana waa soo noqonay hadda, waa soo baxnay. Sawir haddaa soo gagalayno hadda meelaha nala soo tutusaayo nala soo tutusay, waa soo noqonay. Wuxuu dhahay hadan meel kale idin geynaa uu taagan yahay. Yaa intee meesha kalena la geynayo talo, meel kale idin geynaa oo taariikhda ka mid ah oo fircooniyiinta oo joogi jireen, xaflad ku qabsan jireen uu dhahay. Wuuna soo wadaa yaa wuuna soo wadaa meeshaan. Waa kanaa Jawaahirna waa tanaa, meeshii rabtaa inay soo aragto, meeshii rabtaa inay soo fiiriso. Akaasaa idinkana ila fiiriya, maadaama adi aa fiirisa waxaan is dhahay asxaabtaadana ha kula fiiriyaan. Meeshaan waa hadda usii socono. Waxaa la dhahay faraaciinta fircooniyiinta ah waxay ku qabsan jireen xaflad iyo waxyaabahaas. Marka sawira ay ku sameeyeen, derbiyaday ku sameeyeen wixii ay xaflad ku qabsan jireen, wixii ay Allah mustacaan ay sameyn jireen meeshay sawir ahaanay u muujiyeen. Yaa joogi talo oo sawiray? Yab, yaa joogi oo arkay? Yab, waa cajiib waa wallaahi bilaahi. Waxaan dadka taariikhdooda waa xafideen, waxay ahaataba dadka taariikhdooda way xafideen. Meeshaa soo galnay waa kana. Meeshaan waxay dhaheen marka sawirkaana lagu cabiray xafladay qabeen uu leeyahay. Markaan xamaamay ku jireen, yacni musqul ahaan qubeys, markaan xafladay qabeen uu leeyahay. Ma fahmaysaa? Waa waxaan dad ahaan loo sawiray, xafladay qabeen uu dhahay. Markaan waxbay sameynayeen uu sheegay, muusika kabanay iska tumanayeen uu leeyahay. Waa kana tutusaa markaysi markaan biyo aroor ceelay dhaaminayaan oo geeskan ah. Yaa waxaanoo dhan wax ayaga waxay sameynayeen lagu cabiro waaye. Marka waa kaasaa anigana meeshaana taaganahay ay madoobey. Yaa waa kaasoo iska soo waa noqonaynaa hadda, waa baxaynaa, waa sii soconaynaa. Khalaas waay, waa badaalnay, dhowr saacadooda meeshaan ku jirnaa. Kisna waa dalxiisayna, kisna waa idin duubay, ma fahamteen? Marka waa kaasaa inta yartaa idin duubay. Waxaan is dhahay yaa waa la butacan yahay, laakiin khafiifa layaa xoogayaa dagiil culays mala aha. Marka waa kaasaa. Marka waa kana keenayaa soo raacna ilaa meesha lug laguma gaaro, meesha laga soo galay iyo meesha oo maxaa yirahdaa aan imaanay shaqo iskuma laha, aaday u kala fog tahay, ma fahamteen? Marka waa kana wiilkiina waday, hadda waa soo baxnay. Ilaahay kheyr ha ka dhigo insha Allah.
Xagga kale xagga kale ka fiican.
Waa baxaynaa markaan, khalaas waay, buurihiyaa sii duduubay, ma fahamteen? Waa kaasaa, waa sii jeesanay, waa sii naqanaynaa.
Allah amuuraha saqirhee, Ilaahay amuuraha noo saqiro. Marka Qaahiro dhan waa taasaa, koor a laga arkaa, maadaama meesha buuro ay tahay. Qaahiro dhan koora lagaa tusaa. Waa kaasaa, meesha dhan saxaro waay, saxaro dhul oo qaleel ah. Waa kanaa dhulkan asoo saas qaleel uu ahaa, haddana beeriya adduun laga dhigtay. Qaahiro dhan waxaa la dhahay buuray aheedaa la dhahaaba, aslan saxaray aheyd oo buur lama deegaan aheedaa la dhahay. Marka haddana waa kaasaa webigii, adduunkii, wax walbo waa kaasaa. Marka dadka inaan wax kaga dayano waa muhiim, dhulkeena aan dhisano. Dadaasoo dhihi doono Masaarida gaajo waay, walaahi 100 milyan cizi iyo sharaf ay ku nool yihiin ugo, waana dhaamaan, caafimaaday haystaan, waxbarashay haystaan, yaa dhul noo soo dalxiisay haystaan oo qarash loosoo bixiyo, yaa beeray haystaan, webiyay haystaan, shidaalay haystaan, ammaanay haystaan, wax walba way haystaan. Annagana in yar in yar hadda xaaliyan Ilaahay hanaga siiyo. Waa kanaa Abuhoolkii, waa kanaa Abulhoolkii, waa kanaa. Markaa waxaa la lahay gabadha ii sheegaysay storiga, Abuhool sanka waa ka jabsan yahay. Wuxuu ugu jabsan yahay maxaa waaya lalahay, gaalada ka jabisay lalahay, liano historyga ma rabaan Afrikaan inay kusoo daraan. Marka kheyr iyo caafimaad tahay. Subscribe, share, like. Subscribe, share, like dhankiina waayahe. Marka kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa, waa idin soo duduubi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inshaa Allah.